Koronto la'aanta ku soo laalaabatay ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku reebtay beeralaydii oo aanan dalagooda sidii ay doonayeen ugu soo bixin. Shirkadda Solagen ayaa laga furay ismaamulka Wajeer, taasoo markii ugu horreysay laga furay shirkaddan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaana muhiimaddu ay tahay in beeraleyda ismaamulka Wajeer iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka faa'iidaystaan. Shirkadda Solagen ayaa waxa ay sidoo kale qabanaysaa in ay beeraleyda tababaro u fidiso, halka sidoo kalena laga heli karo abuurada.
Headquarters meeshan aad baan ugu mahadcelinaynaa Solagen iyo board of directors, ayagoo nala tashanin ka hagaajiyeen headquarterskooda Wajeer oo noo soo dhaweeyeen servicekooda si ay dadweynaha ay ugu faa'iidaan. Waxaana kaloon ku faraxsannahay inaas solar iyo battery keliya xaas gadaynin oo dadweynaha iyo beeraleyda ayaa siinahaysa advice. Aad baan ugu mahadsan ugu celinaynaa.
Jeediyey shirkaddan loo yaqaano Solagen oo yacni geesinimo muujisay. Runtii geesinimo weyn ayay muujiyeen in sartan quruxda badan ee meesha ay ka dhisteen shaqo fara badanna ay abuuri doonaan. Waa arrin geesinimo muujisay oo inaan ku mahad celino maaragtay u baahan. Tan labaad, dadkeenni hadda waxay ka baran karaan waxyaalo badan oo maaragtay noloshooda wax ka bedeli karta. Waxaana la dhihi jiray dhulalkan wax kama soo baxaan, laakiin xaqiiqadii waad aragteen. Ani maalin dhexdaasaan inta imid, waxaan ku wareegay magaaladan iyo agagaarkeeda. Arrin aan aada oola yaabaan arkay. Waxaan arkay magaaladan oo maxaa la dhahaa, cunno kala duwan iyo fruits dadku ay la soo baxayaan. Macnaheedu waa suurtagal, waxaan suurtagal ahayn ma jiraan. Horta arrin kaloo la ogaada hadda waxay tahay biyo badan looguma baahno in beer la fasho, biyo fara badan looma baahno. Yacni cilmi cusub, cilmi baaritin baaris fara badana lagu sameeyey, waxyaalo badana hadda jira oo suurtagelin kara.
Maamulaha shirkaddani ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonto shirkaddani.
Magacaygu waa Beder Shariif Cali, Managing Director, Solagen Technologies. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan xafiiskanaga headquarterska u ah Waqooyi Bari inaan ka furnay magaalada. Magacaygu waa Beder Shariif Cali, Managing Director, Solagen Technologies Limited. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan xafiiskanaga headquarterska u ahaa dhinacan Waqooyi Bari inaan maanta ka furnay magaalada Wajeer. Solagen Technologies Limited waa company ka shaqeeya qaybta korontada oo maaragtay cadceedda isticmaalaysa iyo biyaha iyo beeraha. Haddaan ku bilaabo qaybta solarka oo korontada ah, waxaan haynaa system oo maaragtay la gelin karo guryaha, la gelin karo meelaha maaragtay goobooyinka becsharada iyo maaragtay isbitaalada iyo meel kasta la gelin karo, si uu ruuxu u helo koronto laga dhaliyo cadceedda ama qoraxda. Waxaan kaloon qabanaa waxaan la dhaho ceelasha. Ceelasha waxaan gelinaa pumpkii biyaha lagu soo saari lahaa. Waxaan ku xidhnaa solarka oo soo maaragtay pumpka koronto u noqonaya, biyahana aad saa ku soo saaran kartid. Hadda beerahoo kale waxaan nala socda dad khubaro, dadkan la dhaho agronomist iyo horticulturalist, dadkaasoo oo beeraleyda ka caawinaya inay maaragtay wixii advice ay u baahan yihiin beertooda say maaragtay abuur fiican ooga soo saari lahaayeen. Marka kulama qalabka intaan ku siino un kaama tegayno, waxaan kaa caawinaynaa inaan maaragtay idinla shaqayno ilaa aad abuurkaaga ka goosanaysid, aana suuqgeynteeda aad samaynaysid.
Ugu dambeyntiina, iskaashatooyinka beeraha Wajeer ayaa sheegeen in ay soo dhoweynayaan shirkaddani cusub, maadaama ay dhibaatooyin badan kala kulmayeen koronto la'aanta ka jirta magaalada Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.
Magacayga waa Ubax Cabdi Salaan. Waxaan ka mid ahay beeroleyda reer Wajeer, qaas ahaan waxaan ka mid ahay Wajir Farmers Cooperative oo iskugu imaaday beeroley ilaa 20 gaaraysa iyo ka badan. Waxaan ka shaqeynaa beeraha, ka abuurnaa cawska, babayda, liin dhanaanta iyo liin macaantaba iyo qudaarta yaryar. Marka maanta xafladan noogala soo casuumay oo Solagen keentay, waan ku faraxsannahay.
Maxaa yeelay beeroleyda waxay u baahan tahay in oo ay solar loo ay saartaan. Hadda badi waxaa u fuula generatoryaal oo isticmaala diesel. Generatoryaashaasna maalintii maaragtay lacag badanaa ka gasha oo ka dhigaya in ay beerihii intifaacoodii ay wax faa'iido weyn ay ka helin. Marka waxaan ka filanaynaa SolarGen in ay noo saaraan beeraha ceelasha biyaha, in ay noo saaraan solar.